Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee wuxuu xaqiijiyey guulo fara badan, safarro badan oo guulo mataqaana maxaan kuu sheegaa xambaarsanaa buu xaqiijiyey.
Safarkan madaxweynuhu baxay oo Kenya ku tegey, maalintuu tegey mooyaane safarkii madaxweynihii war dambe lagama helin baa la leeyahay.
Marka mataqaana jidka horumarka iyo nabadgelyada qab iyo qarannimo inoo ballana insha Allahu tacaala.
Halkan oo ah golaha baarlamaanka Somaliland waxaa maanta xildhibaanada golaha wakiiladu yeesheen dood ku saabsan xeerka kala xadaynta xukuumadda Somaliland oo saaka golaha la hor keenay mar labaad oo madaxweynuhu soo celiyey. Xildhibaan Nuurudiin, waxaad ka mid ahay xildhibaanadii ka cadhooday xeerkaasi ka soo baxay. Waa maxay sababta uga soo baxday golaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Run ahaantii kama soo cadhoonin. Laba aragtiyood unbaa meesha yaallay. Labadii aragtiyoodna waxa weye mataqaana waxa weye waa loo kala codeeyey, waana nalaga codbatay. Waxa weye mataqaana maxaan kuu sheegaa aragti ah in mataqaana qodob inta xeerka laga bedelo loo diro wax la yidhahdo mataqaana maxaan kuu sheegaa sidaa lagu ansixiyo, iyo qodob ah xeerka mataqaana dood gelino. Dabeedna mataqaana maxaan kuu sheegaa waxaa badatay aragtidii ahayd xeerka aan dood gelino, wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxa weeye xeerka kala xadaynta iyo nidaamka xukuumaddu waxa weeye mataqaana si heer caalamiya loo kala gurayaa. Waxa weeye mataqaana qodob kasta qodobkiisaa la waafajinayaa. Dee dabcan mataqaana maxaan kuu sheegaa sida ugu qiimaha badan mar haddii xeerka dood la geliyo macnaheedu waxa weeye mataqaana maxaan kuu sheegaa waxyaala isdaba maray iyo waxyaala waxba adigu la isku guraya, waa la hagaajinaya, waa la nidaaminaya. Waxaa la rabaa waxaan mataqaana wax bulshada u soo baxaya, wax bulshada dhaqa, wax mataqaana maxaan kuu sheegaayo ummadda iyo mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa la yidhahdo qarankaba mataqaana dan u ah. Waxaan rabnaa waxaan hubsanay inaanu soo dayno, waxaanan hubsanin mataqaana annaga naga reeban sidayadaba. Wabillahi tawfiiq. Wallaahi dee horta mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye mataqaana waxaan time bay leedahay. Waxa weeye mataqaana timekeedu marka ay dhamaatana wax looga gudbayo markaasay taallaa, laakiin aragtidaas maanta ma taallo. Haddii mataqaana dee sanad iyo dheeraad baa noo haray, yaa ku wuu dhamaaday, muu dhammaan adeer. Ha waa gabaabsi dee, laakiin mataqaana waa gabaab, sanad iyo dheeraad baa hadhay. Markuu dhamaadaanu arrintaa ka hadlanaa, laakiin maanta ka hadli mayno. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee wuxuu xaqiijiyey guulo fara badan, safarro badan oo guulo mataqaana maxaan kuu sheegaa xambaarsanaa buu xaqiijiyey. Insha Allahu tacaala kana waa rajaynaynaa inuu mataqaana isna safar guula kusoo dhammaado, in mataqaana maxaan kuu sheegaa dhammaanteen baynu horey u wada soconaa inoo ballana. Marka mataqaana jidka horumarka iyo nabadgelyada qab iyo qarannimo inoo ballana insha Allahu tacaala.
Safarkan madaxweynuhu baxay oo Kenya ku tegey, maalintuu tegey mooyaane safarkii madaxweynihii war dambe lagama helin baa la leeyahay oo lama arag.
Shaqay ku jiraan. Dee qofkuna markuu shaqaynayo mataqaana shaqadu markay dhamaataa laga warrama sideedaba. Shaqadu intii socota lagama warramo, shaqaa socotaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.